May, ma tigid keliya u yahay? Ilaah kugu dhaariyay, ma tigid keliya u dhawa lii dilay?
Haddana gabadha waxaa la yidhi oy magaci Majarteen oo lagu lamaana. Maxaa magaca Majarteen loo bahdilay?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gabar yar oo ooyeyso maxaa Majarteen ka galay?
May, qabiil maaha gabadhaas, gabadh dhalinyaro ciyaalka xaafadda waa.
Mideeda kale, Daahir halkaas wuxuu ugu daray, fiiri, Muxsin baa xataa intuu wuxuu ku yiri ninkaas Seki cadaymihii keen, kaamiradii meesha sababta guriga kaamirad buu leeyahay, markii lagu dilayay waxyaabahaas oo dhan lagu geysanayay cadaymihii keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Taleefonka saxaafa iisoo tuur agsheeyow. May maqlaysaa saxaaf? Soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran waan idiin salaamay: Agshay, Guraceel, Yubos, Safiico, Kaasho, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray.
Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgaranayo, midna ma aha.
Hay.
Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walba oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo keliya.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, mana tusi kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto mana tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigeena.
Carab khatara waaye waryaa, carabka beerkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor jooga?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa de anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsada mihii waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Haa, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligeen kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefoonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusi kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimin. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofkii wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Salaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u sheego.
Saxaafi, ma su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya, Daahir. Daahir, walaalkaa, mar su'aal baa weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaafi. One minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay, saxaafi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasax wata hadda inta ka dar.
Ninka Waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheekaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa leh. Saddex waxyaabood baa diyaar oo ah. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino Oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo, telefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqlee? Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guraceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim mahane niyo.
Saxaaf.
No, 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 maxaa kaa gala? Iska daadee ninka wuxuu yahay xagaa gala.
No way, no way, no way, no way.
Bos, aan weydiina qabiilkiisa ninkan, qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi kara.
Hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii Saxaafu hal mar ii Hal mar Burhaan u mudgal.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother. Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafu maqashaa?
Haa.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPal la sii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayo percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib, hal mar iisu inaadar soyso, waxay rabaa dhameyna abba, waxay rabaa dhameyna, waxay
Hal mar ma hadli karaa?
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa idinka maqan, laakiin Jabra lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenahe, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma hayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo, dhalinyaro igu
Su-aasha ugu dambaysa siyaansiya, su-aasha ugu dambaysa siyaansiya.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Og salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa, sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyaho, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Maleesiyaan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tiim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana anigu aan kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaya hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashay Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Nataasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaya ha iska booteeyo. Isaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaan kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka clear gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og ou dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. YouTube-keedana hadda taa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su'aal ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Adigu waxaa tahay Samiir, anna Saxaafaan ahay.
Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxaabiyo, su'aal weydiinaya mudgal. Way maqlaysaa, saxaabiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya, maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qabo male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baa weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxaabiyow.
Iska daa, iska daa.
Daahir Cali Sow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan?
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna dahabna waa salaama.
Jaajkana Daahir waaya su'aalo weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga fiiri, afartan iyo sideed qof aad daawanaysaa.
Su'aalahan badan maxaa oo qaldan?
De Natasha, mudgal, ninkaa su'aal baa weydiinaya, mudgal.
Maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, wax walba hayo,
Iga xir, iga xir, iga xir.
Way way waa soo dhacay.
anigii adiga dhexeeyo, ma dhici kartaa qof kale inuu dhihi karo?
Gaangiskii waa soo dhacay. Salaam haya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto sawirka dhaa kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan laanno.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxaabi.
YouTube 1 milyan iga haya.
Ninkaas kula hadlay Samiir, wadaas qalajiya ama si xigmadaysan oo kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin. Wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anuu YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee mudii gala dee.
Saxaafo fasaxaa tayaa.
Mudgal.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmadee.
Horeeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Maya, dhegey, Samiir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid tiimkii kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u
Daahir, ninkaa fasax.
Wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay. Horta laga
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse.
Okay, Daahir Calasow, muudka hal mar aa layga daaya dadka xil ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaasay Daahiro.
Maya, Samiro.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahiro, ninkaa maxkamadda wuu yimid, wuuna is cadaysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay taadi?
Asaga ma weydiinay, Daahir Calasow waa weydiinaya.
Baasha qasnina, baasha
Daahir Calasow.
Orniyo, su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo.
Mudgal, Natasha, mudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daahir Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinaya. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daahir Calasow? Hadduu saasana ninkaa ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay. Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiidana ku soo helay, waxaana ku helay ciwaanka. Ani waxaan rabaa dadka inay intusiyo Soomaaliyeed waxay sheegaan ma runba mise waa been.
Daahir, hal mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta sida caadiga ah niyo meeshan dhalinyar waxaa jirta horta adi aad kula xifaaltama social mediahan oo dee jecel xifaaltanka ilo dadku. Hadda qof social media isticmaala horta inaad la xifaaltantid dadku waa isqaban karaan, laakiin qofkan maxaa kula xifaaltamaysaa? Ana hadda gabadhaas horta waxaa la yidhi qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, saan maqlay. Haddii aad qolka Daahir Calasow tagtid, isma sheegano, walaashii ma tihid, yar baa qol soo furtay hadda aan maqlay, hoos ka dhegeysanayey. Haddii aad qolka Daahir Calasow tagtid, gabar walaashii ma tihid, ismana sheegano sida caadiga. Sideedan waxaa qurux badan qofka inuu garbaxo. Haddii maaragtay qofka laga khaldan yahay, de Soomaali weyn 25 qof baana daawanas, qof walbana qolkaa uu jooga, annagana waa joognaa. Qofkii laga khaldan yahay iyo wax walba annaga waa arkaynaa sida caadiga. Waxa fiican qofka inuu garbaxo, meesha ku garbaxo uu dhaho. Laakiin haddii aad tiraahdo Daahir Calasow waan la xifaaltamaynaa annagoo reer ah, reerkaasa Daahir Calasow ma rabna inaan hoos tagno, dee inaan wax shaqeynaya male. Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wax u qaatay sida caadiga ah. Qof walboo dulman, qof walboo la dhibaateeyo oo meeshaan yimaada, Daahir Calasow waa garab istaagaa sida caadiga ah.
Wuxuu ka qaban karo uu ka qabtaa, annagoona been sheegayn. Gabadhaas kolley war qolkaaga ma imaanaysa, Daahirow. Waxaa lagu yidhi qolka Daahir Cali soo dhama tegis.
Amaya imaan.
Inaan hal mar hadalkaa dhamaysta suga.
Ha dhamaysto.
Hal mid haddii oo arrintan Daahir, hadda dad baa waxay leeyihin Daahir Calasow baa hoos fadhiya. Haddaa arrintaas ay gabadha oo Daahir Calasow qolkiisa timaado, Majeerteen Daahir Calasow hoos fadhiyaan. Dad baaba aaminsanba sida caadiga ah oo dhahay ninkaasaaba hoos fadhisaanba, ninkaasaaba inay guumaystaaba sida caadiga ah. Marka niyow meeshaan waxaasna ma jiraan, kama shaqeeyaan. Gabadhaas waa gabadhna adeertaya sida caadiga ah. Haddii laga khaldan yahay, dee fiiri, haddii laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo laga, aniga waa arkay video ee soo gashay, live ee soo gashay, hal point kama fahmin sida caadiga ah. De qofku waxa fiican pointiga markuu live soo gelayo inuu wax walbo cadeen la yimaado, wax walba soo dhacay.
Samiiro maqle.
Inaad hal mar ha UBS dhamayst ha. Waxa fiican qofka sideedaba inuu caddeemo la yimaado, point la yimaado. Markay dadku daawanayaan, waa dadka waa inay arkaan sida lagu dulmiyey, sabab adiga qofka waxayna dhex maray. Sabab gabadhanna in game loo soo dhejiyey, arrintaas waa maqlay. Arrintii markii gameka baaqday, arrinta hadda in la keenay oo dee la dhahay gabadhaas waa la dulmiyey, way dhibaataysanta, ha la caawiyo. Inaad gabar de inaad gabar Majeerteena Cumar Maxamuuda oo baahan ma jirto sida caadiga in lagu qarabtana ma baahan. Kiiskaas markii gamekii arrintiisii la yidhi gamekaas ma soconayo, ma shaqaynayo, arrintii waxaa loo bedelay gabadhii waxaa laga jabsaday YouTube-keedii. Okay, gabadha YouTube-keeda ma laga jabsaday? Haddii YouTube-keeda laga jabsaday, gabadha annaga ilma adeerteeda halkaanaan joognaa, ha timaado halkan. Daahir Calas ummadda Soomaaliyeed buu udhexeeyaa. Ma aha nin dee qabiil gooniya wataa. Dadkii adig ku dulmiyena halkaan imaanayaan oo dee cadeymeedoo la imaanaya, adigana caddeyntaa la imow, halkaana ku garbaxda. Haddaad tiraa Daar Calasow qolkiisa yaan la tegin, dee qofkaas waxaa aaminsana qof wax ka maqan yahay maaha. Aniga meeshaan adeer iyo dhiig meli hid iyo Samiirow neef baa tahay iyo Majeerteen baa tahay, Daar Calasow maxaa ka qabanaysaa? Inaa wax shaqeynaya maaha. Aniga Daar Calasow waa nin asnaqaano, aaladaan saaxiibba ku nahay. Hadduu khaldan yahay, Daaro waa khaldantaa ku leeyahay. Hadduu sax sameynaya, Daaro waa saxsantaa, hore u socaa ku leeyahay. Marka Dairow, haddii i gabadhaas ay rabto in adeertaya sida caadiga YouTube-keeda loo socday, maadaama adiga hadda ahaysid, ha timaado, ha garbaxdo, cadeymaheeda ha la imaato. Dhalinyartaas ay ku eedeyso inay TikTok ka jabsadaanna, ayagana halkaana yimaadaan, halkaan lagu garbaxo. Laakiin haddii la qolka Daar Calasow ma tegaysid, anaa u keenaya, dee dadkan gabadhaa viewska ka raadsanaya waxba u qabanayn, dee ha u keenaan ciwaankooda, ciwaankeeda ha u keenaan, ha ka raadsadaan.
Okay, Samir waa ku dhegeystay. Horta asfahadno. Niyow, ninka odagaahi hadlaya Jabra, isaga wuxuu iska rabaa asaa fuusta baasha asaa keenay gabadhan inuu wuxuu kula soo heshiiyey oo uu game u qaban qaabiyo oo loo ciyaaro. Ani ma diidayo haddii wax kala qaadanayaan, haddii game loo dheelaayo, waxaas ani ma diidayo, sababtoo ah dadku ciyaar lacagta ayaa iskale, wixii Ilaahay calaf ka siiyana ayaa qaadanaya. Markii uu shaqay waayey, haddana victim uu gabadhi ka dhigay. Waa mar labaad ogow. Okay, wuxuu kula soo ballamay inay gabadha oyso oo live ka oyso. Adiga haddii walaashaa live ka oyso, maxaa kuu dhiman marka?
Wax ku dhiman male, wax ku dhiman male, waa ciboodin.
Aniga in la siiyo $1 milyan iyo gabadha walaasha inay oyso, maxay aniga mataqaanaa, maxay muhiimad tahay? Gabadhan fiiri, qabiil loo fiiri ma waxaan qabiil ma aha. Waxaa waaye qabiil ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waxayna xaq u leedahay si sharaf leh inay ku noolaato iyadoo la bahdilin. Iyadoo waxay tiri, fiiri, maanta waraysigeeda markaan dhegeysto waxaa ka mid ahay, waxay tiri waxaa la dhihi jiray boodbood saan samay si oo views aan u helno, advantage laga qaada soo ma taas ceeb waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waxaan daawaday wiilo taakow, waxay tiri Baabaji wuxuu dhihi jiray marka aan telefoonkaaga adi aad soo gadata, ani aan kuu dhiibaayo, ishumi, xabadka isaar, hab isii, igu soo dhawo u dhihi jiray. Ay tiri waa kuu shiri karaa, waa haya fiidiyoosho dhan. Waa advantage laga qaadanaya gabadhaha Soomaaliyeed. Haddaa aragta dhaqankaanna waa dhaqan qof aan talent lahayn, inaad gabar ku tiraahdo hab isii adoo qabin, ishumi, gacanta iga waxay, boodbood, futada ruux, kastuumaha soo xiranin adoo bila kastuumaha, futada ruux, maxay ta waxaas?
Adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Maxay
Abti, waa ku salaamay. Saxaaf diyaar waaye, meeluu ka baxa wuu imaana, diyaar waaye.
Ah, bas ha yimaado ninka ha yimaado.
Hal mar arrinka Samiir Saaga waxay rabeen akro Samiirow.
Maya, maya, hadalkaa u dhameeyo, hadalkaa u dhameeyo.
Marka aniga qof iga dhadhici karta male. Haddii ninka odaga ahoo hadda hadlaayo meelaha qaqaylinayo oo aniga wixiisa ooyina u arka, uma arko qof hadda nin rag aniga in nin meel soo fadhiisto ooyahay dhaadhaaranayo uma arko wax oo iska caadi normal. Ani qof iska ooyaya u arkaa kale oo baahi hayso. Hadduu yahay nin odaya oo gabadha u hilinayo, dee gabadha YouTube-keeda ha u keeno. 4aad saac u qabsaday, 40 saac aa loogu darayaa, wiig baa loogu darayaa, bil baa loogu darayaa, gabadha YouTube-keeda ha u keeno. Ama gabadha cidda akoonkeeda gashay, meesha passwordka lagu bedelay, emailkeedii, mataqaanaa locationkii laga bedelay, wixii oo dhan iyo caddaymihii yaa halkaa lasoo saaraya oo weliba
Daahiro.
Fiirihe horta.
Ani Fikiraaba igu soo dhacay, Daahirow.
Dhegeysta.
Sugabow, fikiraa igu soo dhacay. Dadkan victimka gabadha u qoraya haddana dhahay qolka Daahir Calasow waa tegin ayadoo akoon 1 million ka maqan tahay, ma laga yaabaa ayaga laftirkooda inay gabadhan ka bedeleen, ay dhibaatadan u geysteen? Ma laga yaabaa?
Fiiri, bahashaan finni cindi geel gabadhan YouTube-keeda.
Habar yar sug, odaga ha dhamaysta hadalkii ku socdaa.
Waxaa YouTube-ka lagu sheegayo gabadhan cimaamadkeeda waxaa dhan ninka odaga ah dhalinyarada ha ka dambeeyo oo wax ku raadsanayo inay soo gasho life, inay oyso, all waxay ku aruurayaan ninkaas wuxuuna ku raadsanaya wax waa. Haddii waxaas aysan ahayn, halkaanaan joognaa, ha la wada arko, Soomaali ha aragto. Hadday saas ahayn, ninka isaga gabadha hawshaan geliyey, YouTube-keeda passwordada diray, waxaa dhan sameeyey, kala bedelay, hawsha asay ku aruuraysaaye. Bahalkii hadda gacantiina waa ka baxay, ha lagu soo celiyo gacanta gabadheeda, gacanta gabadha ha lagu soo celiyo. Ama qof hadday wax ka maqan yihiin
Daahir, maqlaysaa?
Fiir, qof hadday wax ka maqan yihiin, YouTube 1 milyan hadduu ka maqan yahay, adeer, passwordkaagana waa kan, ciddi kaa bedeshana waa kan, zoom in u dheh, tusi meesha lagu bedelay kooshinka halkaan ma tahay, YouTube-kaaga ma yahay, kii 1 millionka ma yahay. Adeer, YouTube-kaaga qaado, passwordka bedelo, telefoon cusub gasho. Adeer, wixii kale dulmi lagu geystana waa laga xisaabtamaa ciddi ku geysatay, baaristina waa tana. Adeer macaan, qabiilna lagu xumaymaa, cidda ku caayi mayso. Adeer macaan, qayr iyo caanaa isku ognahay, nolosha ku macaato. Hadday Majeerteen iyo Daarood kaarfigta u xoqonayso oy game kuu dheelayaan ama cimaamad ku samaynayaan ama wiil aa dhasho uu ka xanuunsan, Allah ku caafiyo. Waxaasoo dhan xaqa u leedahay. Dadkii wuxuu Ilaahay kaga soo qaado, adiga ku noolow. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma istaagaan in advantage laga qaato oo maalin kasta gabadh leedo oy tan laga oy, oy saan view u helno, saan lacag u helno, oy kaarfigta maxoqo. Waxaas ma istaagaan gabdhuhu. Ani waxaan ka hadlaya issuega waa anna meesha qof hooyadii caay uma jiro.
Daahir Cali Sumay, maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Daahir, maa soo galo haddaan inta soo galaana gabadhaas waxbaa u qabanaya, waxbaa u samaynaya, aan waxbana u samayn karin, oonan ciwaankeeda hayn, oon gacanta ku hayn, aan waxba u qaban karin, oo qol aan iskaga jiro, aan live iska soo galo, aan dadkan Soomaalida hadda iska maanta waa awoodaa, laakiin dadkii gabadhii wax u sameynaya, ciwaankeeda gacanta ku hayay, oo wax walba haya, oo caddayntii haya, oo dhahaya gabadhii waa kana ciwaankaagii, kaalay garbax, haddii la qolkiisa ha tegin, dee dadkaas waxay u male, waxay gabadhaas u qabaan male, baa fiican.
Maya, firi, ani mogta bastar mihi, ani maskaxdayda waa shaqaysaa mogta.
Gabadha
Haddii Jabra, hadduu ninka la Jabra hadduu rabo inuu oo la xifaaltamo yarka oo ninkan oo cado oo gabadha adna qabo oo Saxaaf, hadduu rabo in la xifaaltamo, dee tikid ha goostay, aan aragnay bala horta ninkaan soo dilo. Hadda uu og yahay inuu YouTube-ka iyada ka haysto, inta baxo oo lawyer qabsado, hala soo dagaala, hala keeno, 4 saac u qabsa, chance hala siiyo, wuxuu isaga qaban kara ha qabto. Haddii kaleeto waxaana waa iska victimnimo la xoqonaye, ummadda beenta ha laga daayo. Fiir, qof bini aadan oo diisa anada baadiga maqan yihiin, baadiga kaa maqneed waa tani, qaado walaalo, walaalay, qof diidi karta ma jirto. Maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa Majeerteen iyo Habar Gidir waxa
Runta fiiri, ni runta lagama gagan badanayo. YouTube 1 million maraa waa hanti taada oo meel taalla in inta la imaado oo YouTube-keeda fiiri aad si sharaf ugu wareejiso.
Maxaa meesha soo gelinaya Majeerteen? Gabar yar oo ilmeheeda korsato oo meelaha iska dhedheesho oo ciyaalka xaafadda ah, maxaaba qabiil dusha looga saaray? Maxaaba qabiil meesha keenaya?
Maya, gabadhaas qabiil ma ahaba, gabadh dhalinyara waa, ma fahamtay?
Maxaa waxa keen? Fiiri, fiiri, hadda ka hor waxaa la mataqaanaa wiil Maryaxaana oo laasiki Soomaali yaa wuxuu rabay in cimaamad loo sameeyo. Wuxuu Jabra wuxuu kula soo taliyey is oysi.
Tigiduu raba, tigid abte aan kuu saxo tigid.
Ha, Is-ooyisiiba yidhi oo waxaad tidhaahdaa ninkan oo cado carabka ah yaa i dilay. Ninkaas yima Mareexaan buu qabiilku anoo nin Mareexaan u leeyahay, fiiriya.
Saxaaf waa jooga, Dairo, saxaaf waa jooga.
Saxaaf boosaa loo baneeya abti, saxaaf boosaa loo baneeya.
Anoo nin Mareexaan uu leeyahay saxaaf baa i dilay. Yuu caynayaa?
Waa kana saxaaf.
Yuu caayayaa? Qabiilkiisu caayaya. Hadda dadkan ninkan muxuu gabar yar oo ooyeyso oo TikTok ku jirto oo uga dhigayaa Majeerteen?